Jiro ha joogo, Ilaahay guul lahayna siiyo. Madaxweynaha qaranka waan hambalyaynayaa. Doorashadii ayuu qalinka ku duugay. La moodaya annaga haddaan xisbiga Kulmiye nahay inaan ka baqanayno. Guusheedii baa maanta soo baxday. Waanu insha Allahu waa almiidaan waasac baa la yidhi. Waxaa loo baahan yahayna maanta waynu dabaaldegaynaa inagu haddayna xisbiga Kulmiye laba gooro hore guulaystay, guushii saddexaad baynu u dabaaldegaynaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya madaxweynaha.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka wixii ka fadhiya ama baarlamaanadaba, madaxda haweenka ee wasiirada ee halkan fadhiya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay saddex jeer in ay ka mudan tahay aabbaha hooyadu. Marka haweenku mar walba yaani odhan waxbaa naga maqane, ha ogaadaan doorka weyn ay ku leeyihiin mujtamaca iyo cisiga ay ku nool yihiin. Inagu ummad Islaam baynu nahay, cisigaa Ilaahay u gartay haweenka ayaan anaguna ku hambalyaynaynaa, kulana shaqaynaynaa. Madaxweyne, halkan waxaa fadhiya 4000 oo haweena oo dhow dhow. Waxaa ugu badan qolada la yidhaahda Wadaag oo ilaa 50,000 oo haweena Somaliland ku leh urura. Waxaa jooga ururadii kale ee nawbaa joogta iyo qaar kaloo badan.
Horta maanta waa maalin weyn, waa maalinteennii. Madaxweynuhuna wuu ina soo sharfay, sharaf qaaliya, qaaliya, qaaliya ayuu ina soo sharfay. Madaxweyne iyo goluba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta maalin ay ka weyn tahay intii aynu dabaal degaynay mayna soo marin. 1997kii waxaynu ku qabsannay aqal yar baynu ku qabsan. Waa 1997dii, madaxweyne, waxaanu ku qabsannay qol yar baanu ku qabsannay. Bal maantana inta isugu timi halkaa, madaxweyne, waxa weeyaan wixii gunta laga soo dhisaaba midhay dhalaan, wixii gunta laga soo dhisaaba midhay dhalaan. Dalladda maanta halkaa joogta ee Danwadaag iyo dalladda labaadba waa haweenka maanta qaranka u shaqeeya ee u fadhiya ee meel walba ugu jira weeyaan. Madaxweyne, halkaa waxa fadhiya habliyo garooma leh ayaa fadhiya. Taliyaasha waxaan leeyahay, hablaha xidigaha u kordhiya oo marka xabad ragga siisaan labana siiya annaga hablaha laba laba ku tola.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad ugu hambalyaynayaa in uu 20 dumara ka badan digriito ku magacaabon anuu ka mid ahaa. Madaxweyne, haweenka had iyo jeer waad dhiiri gelisaa, waad taageertaa, garabkoogaa taagan tahay. Annaguna sidaad annaga noo taageerto iyaanu adigana kuu taageeraynanu garabkaaga u taagannahay.
Waxaan hambalyo u dirayaa haween weynaha. Waxaan mahad weyn u celinay Ilaahii suuro geliyey horumarkaa aynu maanta gaadhnay, Ilaahii suuro geliyey quruxdan maanta aynu ku naaloonayno iyo horumarka. Aniga farxad weyn bay ii tahay taariikhda bisha 9, bisha saddexaad 9-keedu waxaa ii dhashay laba ubada oo maasha Allah aan Ilaahay ugu mahadnaqayo. Waxaa dhashay cisbitaalka Edna Aadan baa dhashay bisha 9-keeda Maarj 2002dii. Waxaana dhashay wasaaradda qoyska. Marka anugu hambalyaan la kacay, ducaan la kacay, farxad baan la kacay, dardaaran baan la kacay. Quruxdaas waa ta laynaga dilayo, horumarkaas waa ka laynoo quuri laayahay. Waxaan doonayaa isku xidhnaantaa iyo dadaalkaa aad maanta muujiseen halka ku soo gaadheen inaanu marnaba idinka liicin.
Maanta waa maalin qaran. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaan ugu faraxsanahay dhammaan haweenweynaha adduunka oo meel kastay kala joogaan, gaar ahaan kuwa reer Somaliland. Hambalya baan leeyahay, hambalya baan leeyahay maalintaa ballaadhan. Inkastoo maalin walba maalin inoo tahay haweenka, laakiin haddana maalinta loo asteeyey dhammaan meel kastay joogaan hambalya baan leeyahay. Maanta waxaa noo sharaf ah in madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland nagala soo qayb galay.
Codka ku hadlaya haweenka ka shaqeeya hay-adaha maxalliga iyo internationalka ah inaan hambalyo iyo bogaadin.
Soo jeediyo marka u horeysa, marka labaadna aan xuso doorka muhiimka ah iyo shaqada.
Ku jiraa sanad doorasho. Waxaynu ka rabnaa inaynu dalkeena ku horumarino, in qofka aynu isleenahay, qof waliba uu isleeyahay kaasaa maanta qaranka saari kara, inuu codkiisa siiyo. Marka waxaynu doonaynaa doorashadu laba qodob baan ka rabaa publica: inay nabad ku dhacdo, qofka laga helaa ka helay inuu ku hambalyeeyo. Doorashadu markaasay qiimo leedahay, maaha inaynu ku colowno. Waad aragteen marka campaignka waxyaalaha aynu gaadhno, taa dadka waa uga digaya. Dumarkuna hawl badan bay ka qaadan karaan in nabad lagu codeeyo, afralagaada la'aan lagu codeeyo, wixii lagu hadlaa sharci u noqoto, hadba kii soo baxana talada loo dhiibo. Somaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay. Markaad tallaabo hore u qaadaba, markaad dantaada sheegataba, dagaal gacan iyo siyaasad iyo dhaqaalo lagula dagaalamaya. Marka hore aynu duunka heshiis ka nahay, waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oonu sharciga caalamiga u haysanaa oo ka biniaadmiga u haysanaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha. Kaasay boqolaalkii kun ee dhinteena godka u galeen, kuwa naafadii u yihiin, kuwa goblanka inaga sugayahaan, innaguna ay tahay waajibka aynu qabanno. Wax walba taasaa ka horraysa. Qofka taa shaki kaga jiro ama mugdi gelinaya waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa. Lagama aamusi karo qarannimada, lagama warwari karo. Somaliland meelay joogtaba waxa qura ee ay qabsanaysaa oo aanay cidna ka sugayn inay u qabataa qarannimada Somaliland. Somaliland iyada u hawlgelaysa, hadba danteedu halkay tahay u maraysaa. Kama sugayno dowlad kale iyo urur kale iyo meel golo caalami, kama sugayna gartayada. Waanu qarso, waanu geynaa goobtay joogtaba. Adduunkana hadba ciddii nagala shaqaynaysa taa dantayada ayaanu saaxiib nahay. Ninka dantayda ka soo horjeedana cadow waanu lanahay. Gobollada Geeska Afrika eanu isku dhownahay waxaanu ka rabnaa qofku gartayada ka ka hor yimaadaa inaanu ahayn cadaalad aanay ahayn iyaga. Waayo, inta Soomaalida maanta shantii Soomaaliyeed mid waliba dowladdu meel ka yihi, sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee ah xuduuddii isticmaalkii sidii lagaga tagay Afrika ayuu mid waliba fadhiyaa. Sidee buu ii yidhaahdaa Somaliland noqon maysa dowlad annagoo qiimo kuwad fadhina, isku gogol sharcigii isticmaalka annagoo kuwad fadhina? Ninka iguna adigu noqon maysid, anna taada buus baan leh. Daraad waxa Qaahiro ku shiray wasiirada difaaca ee Kenya iyo wasiirka Masaarida ee difaaca. Wadajir bay soo saareen ay saxaafadda la hadlayeen. Waxay yidhaahdeen labadaa wasaaradood ama labadaa dowladood: waxaanu ixtiraamaynaa xuduudahii isticmaalkii ka tegey ee Africa colonial boundaries iyo go'aankii lagu aasaasay Midowda Africa ayaanu ixtiraamaynaaye, taa ha la ixtiraamo. Waa guddoone sharciyada aad ixtiraamaysa haddaanu ku fadhiyo weyna annagaa qaldan, laakiin markaan xuduuddaa ku fadhiyo Masar iyo Kenya maxaybay tayda ku diidan?
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.